Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martaya Doctor Maxamuud Cali Giire. Waa weli waa professor Jaamacadda Hargeysa iyo Golis ee dhinaca xanaanada xoolaha oo waayo arag ku yahay. Xilal badan ayaa soo qabtay, uu ka mid yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, haddana waa lecturer. Waxaanu jecelnahay professorka inaan weydiino bal caanaha geela faa'iidada ay leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa weriye sare Faysal Fadhfadhle iyo bahda idaacadda Radio Hargeysaba, aad baan idiin salaamayaa. Runtii haddii aan ka jawaabo su-aashaan i weydiisay, faa'iidooyinka caanaha geela uu leeyahay, yani waxa weeyaan caanaha geelu iyo hilibkiisuba labaduba kala daran. Yani waxa weeyaan xitaa diiniyan Qur-aankaaba dee Ilaahay noogu sheego, suurad baaba jirta: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Yani war maydaan arkayn geela sidan u abuuray? Abuurtii waxa soo gelaysa caanihiisii, hilibkii baa soo gelaya, isaga waxa soo gelaya structurekiisii, siduu Ilaahay u sameeyey, ee kuruskii le, ee lugihii le, iyo siduu u soconayo iyo siduu u fadhiisanayo iyo siduu magaranaysa ilmaha yar u fadhiisinayo, 4 jirkii u fadhiisinayo, uu hogaaminayo, yani magaranaysa waa marka u qaadanayo. Marka xikmad badan baa ku jirta. Yani marka haddaan usoo noqo caanihii, caanaha yani waxa weeye haddaan xoolaha usoo noqono, caanaha geelu waxa weeyaan xoolaha kaloo dhan caanahoodu way isbedelaan. Haddii la karin waayo markiiba way baqaan oo waxaa ku dhalataa bacteria oo way xumaadaan, waa la daadinaya haddii la karin waayo. Caanaha geela iyaga waxa weeyaan wax alla wax isbedela oo maxaan ku dhahdaayey ku dhacaya ma jirto oo qurun ah, way sii dhanaanayaan. Bacteriyada caanaha geela way ku dhalataa, laakiin waa mid dhanaanisa, way dhanaaninaysaa un, oo waa mid harmless ku dhalata, mid harmless oo yani aan ahayn cudur side ama cudur dhaliye erde ayaa ku dhalata, iyadii qooshka iyo bacteria ku dhalata. Marka waxa waa mid aan cudur side ama cudur dhaliye aan ahayn oo harmless weeye oo faa'iido loo. Caanihii bay dhanaanaysa iyo qooshka, bacteria taas way dhanaanaysaa. Marka waxa weeyaan waa caanaha aan isbedelin, aan xumaan ilaa ay dhagax xitaa ka noqdaan, every ood isticmaali karto, xaalad kasta aad isticmaali karto. Fudad iyagoo noqdo kala fadhiistay inbaad qooshaysaa un, sidaas qooshaysaa un. Haddaad cabbi kari weydo oo kugu yar dhanaad, yaroo sokor aad ku darsataa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa inaad for a long time, muddo aad u dheer, inaad sahayba u baahan.
Waa hagaag, Doctor Weli. Waxaa jirta matalan inanka geeljiroo kale markaynu eegno, waxaa laga yaabaa whole year ama sanadka oo dhan inuu caanahaasi geela uu cabo oo aanu wax kala helin, laakiin inankaa nafaqa darra kuma dhacdo, vitamin la-aani kuma dhacdo, macdan la-aani kuma dhacdo, arki maysid. Marka bal hadda contentka ambase caanaha waxyaabaha nafaqooyinkiisa iyo sida faytamiinadiisa ay u dheeli tiran yihiin qudheeda.
Sida aad sheegtay, caanaha geelu dee inankaa geeljiri waxaa laga yaabaa inaanu muddo wax kalaba cuninba oo caanahaasuun cabown. Caanaha yani vitamins baa badan baa ku jira, weliba waxaa ku jira macdan aad u fara badan, calciumta, potassiumta, phosphatiska, wax alla waxaa boneska iyo lafaha dhisoo dhani waxa weeyaan waxa caanaha geela laga helaa. Xitaa fats baa ku jira, subag baa ku jira, oo imika waxaaba la ogaaday ba inaanu ka subag yarayn lo'du iyo adhigii, kama subag yara. Nin dhakhtaroo Talyaani beri wada shaqayn jirnay wuxuu igu yidhi: "Caanahan geela maxaa subaga uga saari weyday? Subaga ma ka saartaan?" buu igu yidhi. "Maya," baan ku yidhi, "adhigu baan iyo lo'du baan subaga kala baxnaa, iyagaa ka fats badan," buu igu yidhi, oo annagaa tijaabinay buu igu yidhi. Oo nin dhakhtaroo Talyaani mar wada shaqayn jirnay. Marka waxa weeyaan xitaa fatska wuu ku jiraa, mineralsku isa iyagaa ka macdan badan caanaha kale. Oo inay kaa geljiri sidaad sheegtay de waa kaa muddada muddo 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 caanahaasu ku noolaanaya, lafihiisu dhismayeen, ee ilaa hawd ilaa debis iskaga lugeynaya oon nafaqa la'aanaanay ku dhacayn. Waxaa laga yaaba inuu magaalo intuu mar ku soo yar leexdo, inuu yaroo beriisa ama in yaroo hilib uu ka yar cunaa laga yaaba marka geelu ag marayo intuu ku soo yar leexdo. Intaa kalena wuxuu cunaya caanahaasuu sita ayuu sita. Waa laga yaaba inuu hadhuur yar iyo bax yar marmar karsado. Marka waxa weeyaan Caanahaasi waa caanaha nafaqada leh oo waxyaalo badan baa laga sameeyaa. Yogurtkii baa laga samaynayaa, caana fadhigii baa laga samaynayaa, cream baa xitaa laga sameeyaa. Iminka Australia oo kale caanihii geela waxyaalo badan baa laga saabuun baa laga sameeyey.
Waa hagaag. Maanta haddaynu eegno, Doctor Kamaan Jarine, waxa weeyaan waxaa la fahmay geelii oo waadiga arkaya maanta Hargeysa. Haddii aad 9-ka subaxnimo waxaad arkaysaa caanihii oo farasha, habeenkii waa la keenayaa. Bal hadda kaalinta animalka, xoolahan la soo dhoweeyey ee dabeetana, bal hadda kaalinta ay ka qaadan karto dhinacii dhaqaalaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta caanihii geelu waxa weeye waa sidaad sheegtay, dee geelii waa la dhaqo, magaalada hareeraheeda o dhan baa lagu dhaqay xoolii markaynu ka hadlayno. Marka waxa weeyaan horta dhinac faa'iiday ku leedahay oo way ka wanaagsantahay. Marka waxa weeyaan caanihii haddaan usoo noqono, waxa weeyaan yani xoolihii buu la mid yahayo, xoolihii buu la mid yahayo. Dee geelaa iminka la dhaqay waa la tallaalayaa, waa la daaweynayaa, waa la xanaanaynayaa, caws baa la siinayaa, nafaqaa la siinayaa, abaartii uu maaragtay oo waxaa loo dhigayaa raashin badan oo cawsaa loo dhigaya. Marka yani waxa weeyaan wuu tarmay geeli oo aad buu u tarmay runtii, oo waa dee marka wax xanaanaynayso iyo marka duur ku sii dayso dee waa kala gedisantay moogta. Marka waxa weeyaan waabu dabar goyl aba geeli wuu tarmay imika, caanihiisna waa available oo caano fresha ayaa la helaya oo weel fiican lagu kaydiyey oo si wanaagsan loo storagekii, si wanaagsan loo oo caagadii xumeyd dadku waaba ka elbaxeen oo joogagiyo waxbaa lagu soo qaadaa moogtay. Marka waxa weeyaan taasina waa taa moogtay. Marka caanihii geelu iminka faa'iido aad iyo aad bay u leeyihin magaaladii. Dee waxa bay u baahan tahay iminka waxaan maqla dad badan oo ganacsato ah iyo rag badan oo dibadda kiiba qurba jooga iyo rag badan oo siyaasiyiina oo reer Somalilandaba geel midhan dhaqa iminka, oo maxaan ku rahdaa caanihii maaragtay oo mar walba available, habeenkii, galabtii fresh, caani walba mar walba helaysa. Waxaan u baahan caanihii inaynu yar casriyeyno, iyagoo kaanidho qasac oo baca in intay shushubayaan, intay warshadeeyaan, baca ku xidhxidha oo dhiga meel oo sealed ah, sida caanaha warshada qolada Lisku ay samayso kale, caanaha geeloo sealed ah oo packets lagu xidho. Taasaa inoo hadhayba iminka, taasina way iska imanaysa insha Allahu taala.
Waa hagaag. Haddaad eegto matalan geelu waxyaabaha uu kaga xoolaha kale waxa weeyaan dhir badan oo ayuu cunaa oo nafaqo badan. Dadka qaar waxaabay leeyihiin matalan mararka qaarkood xoolahan la xareeyey way ka nafaqa yar yihiin kale. Sideed u arki kartaa?
Horta arrintaa waa kuu soo waday, runtii waa kuu soo waday, laakiin waa adii soo qadintayba. Waxa weeyaan waa runtaa sida aad sheegtay, geelu wuxuu daaqaa dhir aad u fara badan buu daaqaa, different kinds, geed sare iyo geed hoose intaba uu daaqaa geelu. Marka waxa weeyaan caanihiisuna dee waaba dawo, xitaa sometime habeediisaa dawaa oo saaladiisaa dawo laisku daaweyn jiray berigi hore, cambaartoo dhan yararka laga marin jiray berigi hore. Marka waxa weeyaan kan imika la xareeyey disadvantage, faa'iida darrada keli uu leeyahay, caanihii geel wuu naaxay, caano badan buu leeyahay. Laakiin kan imika waxa weeyaan kan freegii wuxuu ku wanaagsan different, wuxuu daaqaya dhir kala nooc ah.
Laakiin iminkaba miyaad arag matalan beero waaweyn baa loo sameeyey. Beerihii waxa weeyaan dhir waliba way ku taallaa, geed waliba ku yaallaa, oo matalan wuxuu daaqayaa balante meel intaa leeg. Markaa qudhiisu nafaqadii miyaanu ishalkaa ka helin dhirtaasi?
Me wuu ka helayaa, taa runtaa wey, laakiin wuu ka helayaa. Laakiin waxaa jirta dee meelo badanoo dooxooyinaa jiro oo dhir aanay ka bixinba oo gaar oo meel dhirba deegaanimada qaar baa dhirtu ay gaar u tahay, oo waxaa laga yaabaa beerta inaanay dooxada dhirta ku taalla inaanay beerta ka bixin baa laga yaaba. Marka ma fahantay? Laakiin waa sidaad sheegtay, nafaqada iyo xagga naaxinta iyo xagga caanaha productionka kan xaraysan baa ka fiican si kastaba.
Waa hagaag. Markaad eegto matalan geelu, dhakhtar baa tahay, physiologically waxa weeyaan waxaa lagu tilmaami jiray inuu matalan muddo badan uu isagu haraadkii matalan isla markaana safiinatu saxraa baaba loolan jiro, dee isagu intaas ayuu waqti dheer mari jiray. Marka bal physiologically markaad u eegto habdhiska Rabbigay u sameeyey, muxuu xawayaanka kale, waxaan leeyahay waxyaabaheennan kale, matalan xoolaheennan kale, muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay geeli waxa weeyaan gaajada uu adkaysanaya, haraadka uu adkaysanaya, oo sidaad sheegtay dee wuxuu ka gudbayaa saxraa, meel lama degaanoo oomanaa. Neef xoolaha waxa ka xayawaan xoolaha ka gudbi karaa waa geelun, geelun baa ka gudbi karaa, xoolo kale ka gudbi kari maayaan. Muddo ma garanaysaa dheer oo kalkiisiba dhaafsiisan ayuu biyihii ka qadi karaa. Oo iskuulka dee berigii Faysal waadii dhigan jiray, iskuulka berigii dhigan jiray, waxa marka waxaa laynagu dhigi jiray af Carabi: "Aljamalu yataqadaa min shaxmi samaamihi." Awrku wuxuu ka qadeeyaa kuruskiisa, yani kuruskiisa waa kuruskan maaragtay, waa saadkiisii ayaa beriga Carabiga elementarygii lagu dhigi jiray. Marka waxa weeyaan biyihii, gaajadii intaba wuu adkaysanaya oo wuu adkaysanaya. Dee dhidid fara badanna ma bixiyo oo aad uma dhidido, waad fahantay soo maha?
Oxygen fara badanna uu qaataa, ma garanaysaa? Saxraagan iyo cagtiisan iyo waxaan Ilaahay ugu talagalayna maaragtay uu kulaylkii resistance buu yihi. Marka waa dee waa taa aan kuu sheegay oo Ilaahay baa ugu talagalay oo maaragtay ilaa asxaabihii waa la intifaacsanayo gabayadii odayaasheenii hore iyo dadkii hore o dhan. Dee haddaad dhegaysato geela sida u ammaanayaan melmes inta maamahadu geelu leeyahay, haddaynu imika isnaa tiriya ee lagu ammaanayo timahaaga way ka badan yihin, Faysalo.
Waa hagaag. Maxaa kale matalan si looga faa'iidaysto maanta geela oo kale? Waa faa'iido, waayo awal waxaynu arki jirray, haddaynu kusoo noqonno xoolahan la deegaameeyey, faa'iidooyinka yimid waxa weyan dhinacii dhaqaalihii, dad baa shaqaalaa laga helayaa, isla markaana caanihii oo waxaa la helayaa fresh ah oo sidaad sheegtay weelka lagu soo aan caagada lagu keenay, laakiinse weelka lagu keenaya ay yahayn weel sterile ah, isla markaana meelaha qaarkood aad ku arkayso in weelka lagu shubo xataa la baylinayo oo dabeetana kii cabayaan uu ka cabaya, kii kale baca loogu shubayo. Bal hadda arrintaasi qudheedu miyaanay soo kordhin? Waayo waxaa laga yaabi lahaa in haddii kale caanaha aan cidiba soo qaadin oo cidina ka faa'idaysan, laakiin maanta wuxuu noqday il dhaqaale oo baabuurtii, wixii shaqaalihii.
Waa source, runtii source dhaqaalo noqday oo aad iyo aad maaragtay wuxuu noqday source dhaqaale oo dad badan baa shaqo ka helay, dad fara badan ayaa shaqo ka helay. Ina yar baa wuxuu iska furtay meel yar buu iska furto, saddex joogo waaweyn oo uu soo iibsado, caanihii buu soo iibsanaya, xoogaa yar buu saaranaya oo halkaa caana geel dhaya ayuu ku qortay oo queue baa loogu jira. Marka waxa weeyaan runtii waa source dhaqaale. Gaadiidka hadday tahay, waxaad arkaysaa gaari, waad arkaysaa four drive ama xaajad four drive waad arkaysaa oo ay saaran yihiin joogag waaweyn oo saaran yihiin oo dusuud waaweyn ay saaran yihiin oo caanihii keenaysa, hawdkii kasoo guraysa baad arkaysaa moogta, oo hawdkii kasoo guraysa baad arkaysaa moogta. Marka waxa weeyaan dee arrimahaasoo dhani waa arrimaha aad iyo aad maaragtay runtii shaqa abuur bay noqotay oo waxay noqotay maaragtay waxay noqotay shaqa abuur bay noqotay, shaqa abuur bay noqotay laga helayo shaqo oo maxaan ku rahdaa dhallinyaradii ka helayso, oo dadkii ganacsatada ahaa ee ama dadkii maalqabeenka ahaa ama dadkii waxayey waxay noqdeen barnaamij ay aad iyo aad ugu dhiiradaanoo maxaan ku rahdaa ay shaqo dee iyaga laftooda ay faa'iido ka helaan oo caanihiisi ay gataan oo iibiyaan. Waxaa keliya oon ku dari lahaa waxa weeyaan caanihii waa laga faa'iidaysteeye, bal hadda xaggii hilibka in laga faa'iidaysto oo dee xoolaha waxaa loo dhaqaa saddex arrimood baa xoolaha loo dhaqdaa. Xoolaha waxaa loo dhaqaa kow caano oo dairy farm baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo loo dhaqaa hilib oo meat farm baa la yidhahdaa. Waxaa loo dhaqaa xoog in beeraha iyo lagu qoto, lagu xamaasho ayaa taana waa loo dhaqaa oo si loo isticmaalo, ama la rarto, ama ciidan ha rarto, ama reer ha rarto, ama iskaashata ha rarto, ma garanaysa, ayaa loo dhaqdaa. Marka waxaan ku dari lahaa, war bal xaggii hilibka oo ilayn geelii waa inagan muuqmadda ka samaynayna, hilib geelkii iyo cunayna maalin walbe, geel fiican oo xaggii hilibka loo dhaqo oo kuwa male-ka ah, labka ah, xagga hilibkana ha naaxiyaan oo iyagana bal si gaara qaybta hilibka ku kordhiyaan qoladan caano.
Waa hagaag. Qudha faa'iidada matalan hilibka geela waad aragtay kolestaroolkiisa iyo bal hadda ka waran qudhiisa.
Waxa weeyaan caanahan geelu dee waaba Hilibkiisu, hilibku wuu fiican yahay, hilibkiisu wuu fiican yahay, waaba dawaba hilibka geelu, waaba dawaba.
Waxaan leeyahay hilibkiisa.
Waa yani waa haddii aan maxaan ku rahdaa si wanaagsan loo kaydiyo oo laga ilaaliyo maxaan ku rahdaa sadhow, inuu sadhoobo ama wax ku dhashaan laga ilaaliyo, waaba isbedeli maayaba, ma isbedeli hilibkiisaas oo maarata waa la isticmaali karaa oo iyadoo qalalan baa baynu isticmaali jiro. Ood garanaysaa berigii, ma garanaysaa, qaxootiyadii iyo dhulka iyo bushkaynu ku jirray, muqmadii iyadoo qalalan jeebkaad ku guranaysaa, markaasaad cunaysaa, biyahaas baad ku kabanaysaa. Waad fahantay soo maha? Marka waxa weeyaan waa nutritive haddii sidaas loo kaydiyo inaan isbedelayn oo loo hagaajiyo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Maxamuud Cali Giire, waa weli waa professor jaamacadda Hargeysa iyo Golisba, wuxuu ka dhigaa culuntan xoolaha. Waxaanu soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, haddana wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada sare. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.